Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maal TV, aniguna ahayn Cabdulqaadir Carabi. Kusoo dhowaada barnaamijkii xoga u dambeeyey. Qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a xogta rasmiga ah ee heesaha ay kooxda Xidigaha Geeska kusii daayeen baraha bulshada toddobaadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayana waxaa la sheegay inay dhowaan safar ugu baxayaan dalka Etoobiya. Socdaalkaasi oo ujeedadiisa lagu sheegay inay soo dhammaystirayaan heshiiska aqoonsiga ee uu horaantii sanadkan ay kala seexdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Daawada, qodobada ka haynana waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo Maraykanka u bandhigtay inaanay ogolayn inay ciidankeedu ka baxaan dalka Soomaaliya oo ay xilligan Masar ciidamo kusoo daabulayso. Talyaaniguna waxa uu joojiyey inuu fiisaha Midowga Yurub siiyo dadka u dhashay dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intaynaan gudagelin warbixintaasi daaha ka faydaysa heesaha ay soo saartay kooxda Xidigaha Geesku, aynu qadar wada daawano Ibraahim Qoobey oo ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo Xildhibaan Saciid Cudhay oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah oo siyaabo kala duwan uga hadlay heesahaasi ay soo saartay kooxaha Xidigaha Geesku.
Laakiin heestaan marka la sameeyey, ninka sameeyey heesta wuxuu ku daray saraakiisheennii iyo ciidamada xidhan buu ku daray. Arrinta Laascaanood ka dhacday baan doonaya markaa inaan midh ka idhaahdo. Xuduud baa laga soo noqday buuri.
Miyaanay jirin taas?
Dee way jirtaa, dhegeyso. Anugu waxaan ku leeyahay ma jirto. Ra'yigaygiina waxaan kuu sheegayaa ciddii koowaad ee markaan arkay in hawsha bilaabantay aan la wadaagay baan maanta ku magacaabaya. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay nidaam siyaasi ah, wuxuu leeyahay xisbiyo iyo golayaal buu leeyahay. Markay mushkilad dhacdo, mushkiladdaasi waxay imtixaan ku noqotaa dadka siyaasadda ku jira ee hogaaminaya si ay u arkaan. Horta bilowgii arrinta Laascaanood markay nagu bilaabantay, waxaa la tijaabiyey cidda waddankan la ogaado. Waddankan yaale, waddanka Muuse Bixi markaa muu lahayn, anigoon Kulmiye ku jirin baa lahaa, oon xukuumadda ka tirsan, muwaadin Somaliland lahaa, xisbiyadaa lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay abwaanka heesta aad ka hadlaysa sameeyey ee sheegay inay Somaliland hadlayso oo ay la hadlayso Muuse Bixi, oo ay leedahay in Muuse Bixiyo Somaliland baa garramaya. Kolkaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan adeer inay halkaa iyo halkaa gaadho.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ku qaabilay heeso cusub oo kooxda Xidigaha Geeska oo ka dhisan Hargeysa ay ku soo daayeen baraha bulshada ku wada xidhiidho. Heesahan oo si taxanaan u soo baxay saddexdii maalmood u dambeeyey waxaa ugu caansan mid si gaara loogu diray hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan difaaca qaranka. Heesta oo dad badan ku dhaliileen tuduc ka hadlaya ciidamada qaranka ee ka soo baxay fadhiisimadii jiidaha gobolka Sool ee Somaliland ayaan ilaa hadda dadweynuhu si rasmi u ogaanin abwaan kale midhaheeda, laakiin warbaahinta Maal TV ayaa ogaatay inuu heesta iyo kuwa kaleba ereyadeeda qoray islamarkaana laxanka saaray abwaan Maxamed Muumin Ababe oo ah muwaadin reer Jabuuti, kaasi oo xilligan ah madaxa kooxda fanka ee ciidamada dalka Jabuuti.
Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Weeraar. Waxaan ku barbaaray isla halkaa. Xagga waxbarashada halkan Buuramaan wax ku bartay, dugsiga Alaqsa la yidhaahdo ardayda ka baxday baan ahaa. Fici shanaad baan ahaa. Waxaan filayaa waxaa iga horreeyey afar fac unbaa hortay ka baxay. Ardaydii halkaa Alaqsa baan ahaa. Kadibna Jabuuti oon u dhashay ayaan u wareegay iyadana. Markaa waxaan ahay sidii baanan Jabuuti waxaan ahay markaa ayaan ku deganahay. Dhalashadeedu waa taa. Qof suugaan yaqaan ah su-aal ka soo baxday un weeye. Markaa waxay tahay saddexdaa bay qaybsantaa. Marka aniga kaygu waxaan ku tiriyaa hidda keentayga oo ma garanaysaa, waxaan hooyo oo kale baa gabaya ahayd. Hooyo aabaheed awowgay oo Sheekh Muuse aad loo garanayo yaa isaga sheekh weyn buu hadda sheekhnimadu caan ku ahaa, laakiin gabayaano uu ahaa. Markuu doono waxyaalaha qaarkood wuxuu kaga jawaabi jiray su-aal caadi ahoo hadal caadi lagaga jawaabi karo yuu gabay kaga jawaabi jiray. Sheekh Muuse oo kaartiya Jabuuti ka mid ah xataa lagu magacaabo meelo badan aadna loo garanayo ayaa markaa hooyaday dhalo awowgaya. Markaa gabayga xagga hiddaha ayuu ka tegay.
Abwaankan oo haybaan ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ayaan la ogeyn waxa ku kalifay inuu soo saaro heeso lid ku ah madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, maadaama oo haddii isbeddel doonku uu taageerayo ayna qasab ahayn inuu suugaan kula dagaalamo. Haddii taariikhda dib loo raaco, Abwaan Ababe ayaa ka mid ahaa suugaanyahanadii sanadkii 2017-kii taageeray islamarkaana u ololeynayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu tartamayey hoggaanka dalka ugu sarreeya. Ababe ayaa xilligaa heesaha hirgalay ee uu sameeyey waxaa ka mid ah oo aynu ka xusi karnaa hees ka mid ah kuwa ugu caansan ee uu Kulmiya ku ololeeyey. Heeskaas oo ay xilligaa wada qaadeen fanaaniinta kale ah Asmaloof, Axmed Saki iyo Khadra Silimo ayaa waxaa ereyada ka mid ahaa "Guddoomiye Muuse Biixi geyiguma ka maarmaya." Si kastaba ahaatee, su'aalo badan ayaa ka taagan waxaa kooxda Xidigaha Geeska oo dowladda ka mushaar qaata ku riixay inay soo saaraan ama soo qaadaan heeso midhahooda cadho badani ka muuqato, walow dadka qaar oo baraha bulshada dareenkooda ka muujiyey ay aaminsan yihiin in xukuumaddu daryeeli weyday kooxda Xidigaha Geeska, abwaanka heesta saamaynta la sameeyeyna aanu ka helin wixii uu ka filayey madaxweynaha oo uu door ku lahaa ololihiisii 2017-kii. Xidigaha Geeska oo ah koox fareedka ugu magaca dheer dhulka Soomaalida, balse muddooyinkii dambe uu baalku ka qoyanaa, ayaa heesa ay soo saareen dib u muujiyeen saameyntooda, inkastoo qaar ka mid ihi ay ku beereen xisbiga mucaaradka Waddani, tallaabadaasi oo la arko mid aan sax ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay dhowaan safar ku tagaan dalka Itoobiya. Ma jiro war rasmi ah oo xukuumadda Somaliland ku caddaysay safarka madaxweynaha, balse ilwaradyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Maal u sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadka dambe safar ugu baxayo gobolka Salal, isagoo soo mari doona magaalooyinka Saylac, Lowyacaddo iyo deegaano ka mida Lughaya ilaa xeebaha deegaanada Bullaxaar iyo Ceelsheekh. Markaasi kadibna uu safar shaqo ugu bixi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Warka ayaa intaasi ku daraya in ujeeddada socdaalka madaxweynuhu salka ku hayso dhammaystirka heshiiska aqoonsiga iyo badda ee uu bilowgii sanadkan 2024-ka Addis Ababa kula seexday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed Cali, kaasi oo labada dowladood ay ka shaqaynayeen 8-dii bilood ee u dambeeyey. Magaalada Addis Ababa waxaa hore u tegey wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, kaasi wafdiga madaxweynaha usii gogol xaadhaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay inuu hirgelayo heshiiska dhex maray Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Taye Salaase ayaa sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh looga fiirsado ka hor inta aan la go'aamin qabanqaabada bixitaanka u dambeeya ee howlgalka ku-meel gaadhka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Taye ayaa geesta kala sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay Catherine Molly Phee oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Taye ayaa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay horumarinta nabadda iyo ammaanka oo ka hirgala gobolka Geeska Afrika. Labadeeduba waxaanu xaqiijinay muhiimadda ay leedahay sii wadida dadaalkayaga ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay inay khalad u aragto in Soomaaliya la geeyo ciidamo ka socda dowladda Masar oo diidan heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Soomaaliya la gashay. Masar ayaa taageero dhanka ciidanka u fidisay Soomaaliya, waxayna geysay ciidamo la sheegay inay beddelayaan kuwa nabad ilaalinta ATMIS oo wakhtigoodu ku eg yahay dhammaadka sanadkan. Dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inuu joojisay soo saarista fiisaha dalkugalka Yurub ee loo yaqaano Schengen oo ay siin jirtay dadka ka soo jeeda dalka Soomaaliya ee colaaduhu aafeeyeen. War qoraal ah oo lagu daabacay barta X ama Twitter-ka ee safarada Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in safarada Talyaaniga ee Nairobi ay joojisay soo saarista fiisahaasi ee dhammaan dadka ka soo codsaday safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Lama sheegin sababta dowladda Talyaanigu u joojisay fiisahan, hase ahaatee go'aan soo baxay bishii Julaay ee sanadkan ayaa lagu sheegay in guddiga Midowda Yurub uu soo jeediyey in la adkeeyo tallaabooyinka dalkugalka ee la siiyo muwaadiniinta u dhashay Soomaaliya. Qoraal rasmiya oo uu guddigu soo saaray ayaa lagu sheegay in la soo jeedin doono in dalalka xubnaha ka Midowda Yurub ay awood u yeelan doonaan inay go'aan ka gaadhaan tallaabooyinka la qaadayo.
Ujeeddada tallaabooyinkan ayaa ah dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliya ee sidaan caadiga ahayn ku gaadhay dalalka Midowga Yurub iyagoo aan haysan dukumenti saxa. Waa hagaaga daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xogii u dambeeyey ee warbaahinta Maal TV. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdulqaadir Carab ah iyo guud ahaan bahda Maal TV, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo Nimco Cabdilaahi Cali oo ah hooyo danyara oo haysata saddex carruura waxa ay sheegtay in carruurta mid ka mid ah uu wadnuhu daloolo, caafimaadkiisana dhakhaatiirta dalku waxa ay sheegeen in adduun lacageed oo dhan $8,000 lagu daaweynayo.
Xaalkaygu waxa weeyaan ilmaha yar baan haystaa wadnuhu daloolo. Laba meelood buu ka daloolaabaa laygu yidhi. Kadibna dee lacag iyo waxba toona ma awoodo, waxna ma haysto. Dee halkan ku suganayba waad arkaysaa. Maxamed Xasanka wadnahan soo mariyey, kan qol haa qolo kaloo gargaar fadhiisataan mariyey. Markaa labadaa qoloba way caddeeyeen inuu wadnuhu daloolo. Markaa waxaa laygu yidhi $8,000 baa lagu daboolaya godkiiba. Mana haysto $8,000. Haa, waraaqii waan hayaa, waa kuwan. Sawirkii aan mariyey waa kan oo halkaasaa lagu shubay, waraaqihiisiina waa kuwan. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba, walaalahayga muslimiinta jooga waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiina inankaa yariisu igu soo caawiyaan. Qof walba wixii uu heli karaya.